Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan joognaa gurigii aan maalintii horena booqanay, gurigii dadka reerka muslimiinta ee dhibaatadu ay ka jirtay. Haddana maanta mashaakil kalaa xalay ka dhacay, mashaakilkaas oo naloogu soo qeyliyey. Hadda waxaan nahay dad aada u fara badan oo dhowr iyo toban qof baa halkan jooga oo dhammaantood indhaha ku wada arkay waxa maaragtay meesha tan ka dhacay. Waxa weeyaan reerku way guriga isagoo nadiifa bay ka seexdeen xalayto. Dadka qaarkood ilaa waxay soo jeedeen 1dii, qaarkood ilaa 5tii bay soo jeedeen. Qofkii ugu horreeyey meelaha 7dii buu soo toostay, waana hooyada guriga leh baa soo toostay. Dabeedna waxay soo toostay gurigii oo gaar ahaan kajinkii oo wax maaragtay la wada marmariyey. Bal hadda aan eegno waxyaalaha cajiibka ah balaan ku qabo. Waxaas ayaa maaragtay la mariyey dhammaan cuntadii meelahan ku jirtay ayaa la wada mariyey. Saas waxaasaa lagu wada dhamuuqay midabka caas maaragtay doorsoon. Waa sidaas qaybaha kala duwan cuntadii oo dhan. Meeshaas hilibkii meelaha ku yaalay waa la furfuray, waa la wada mariyey, waxbaa lagu wada daadaadiyey. Waxaas waxay yihiin lama garanayo. Waxaad arkaysaan halkaa ka muuqda ayaa la mariyey meeshii oo dhan. Cuntadii hilibkii xidhxidhnaa halkan geli baa ku eg bacahaas yaroo wada hilibkii cuntadii oo la qaybqaybiyey dhammaantood mid kasta waxbaa la marmariyey, dusha laga wada marmariyey. Waa xabad xabad baa loo mariyey. Xaggan hoose waa hilib iyo digaag iyo waxaas, mid kastaba waa waxbaa la dul marmariyey. Kaas ka soo xig. Kanina waxa weeyaan kii kale, kaas waxa weeyaan kii kariiskii weeyaan waxyaalaha dee maaragtay. Halkanna waa tallaagadii kale.
Shooladu way qalashay.
Waxaan aad arkaysaan, aad aragtaan
Qoyaan bay saaka. Qoyaan bay.
waa la wada mariyey dhammaantood. Caanihii maaragtay alaabtii meesha ku jirtay oo dhan wixii baa lagu wada dhamuuqay oo la wada mariyey. Iska xidh halkaasna. Saasoo kale khaanadahan wixii ku jiray, hooyadu shaah habaystiri markii ugu horreysay karso shaahii, saasaa laga wada dhigay dhammaantii. Waxaasay ku aragtay waa la wada marmariyey. Halkan alaabtan ku jirtana iyada saasoo kale weeye. Waa kan meeshii maaragtay cuntadii lagu karsanayay xagga hoose la gelinayey, shooladii hoose saas wada weeyaan dhammaanteed way wada qoyanay. Hadda qaleyl qaleyl baa ka muuqda qaarkood. Marka waxaan intan oo keliya maaha, dhammaan alaabta oo dhan maaragtay cuntada xabaasuuda dhexdeeda kiniinkii ay hooyadu isticmaalaysay oo ah kiniinka caadiga ee macaankii waxaasaa la wada mariyey. Saaka waa la cuni kari waayey. Sonkortii waa tan. Dhammaan guriga wixii alaab taallay saasaa laga wada dhigay. Markaa bariiskii la cunayay la karsan lahaa isagana waxaasaa la marmariyey. Marka waxa bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta xaqiiqada ogsoon, waxala waxay tahayna ma garanayno. Runtiina waa waxaas lala wada yaaban yahay. Guriga afar qof baa ku nool, afarta qof yacni wax cid ka war haysa waxaan dhacay ma jirto oo aanu markaa maaragtay sheegi karno. Bal marka insha allahu tacaala waxaanu fiirinaynaa maaragtay inaanu qur-aan ku akrina hadda haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ducayno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala horta waxaan Ilaahay qadarin cidna ku dhici maayaan, cid dadka wax yeeli kartaana ma jirto. Ama markaa maarata jin ha noqdo ama sixir ha noqdo ama cid kale oo dee aynaan inagu arkahayno markaa maarata dhibaatada geysanaysa ha noqotee. Marka insha allahu tacaala intaasaan rabay inaan idin wadaago. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.